Nimankii Axmed Xasanan walaalo ahayn, boqor iyo suldaan horena way lahaayeen, suldaan kalena maanta ay caleema saarayaan. Waxa weeyaan xilligu wuu isbedelayaa, dadku wuu badanayaa. Allah baarik baan leenahay, Ilaahay idin badiyo, ha idin bulaaliyo. Marka reerku bato ee dhowr meelood dee magta u kala bixiyo ee cuqaashu badato, dee rag badan baa damacgelaya. Marka waa wax inoo soo kordhay, waan soo dhowaynayaa aad iyo aad. Annagoo shaqo ku jirnaa oo wafdi ballaadhan inoo joogo ayaan runtii haddana ka maqnaan waaya xafladdan iyo tabariba, waayo waxa weeyaan wixii wanaagsan in badan baa xaafadayadu ay dhaliilaysay, waxyaabo badan aanu isdhaliilaynay. Waxa weeyaan raggu markuu talada isugu wada yimaadana wax wanaagsan uunbaa soo kordhaya, wax la dhibsado maaha. Sidaa suldaankayagii hore iyo boqorkuba ay u aqbaleen ayaa dowlad ahaana aanu ula aqbaleen oo ka wakiila wasaaraddii arrimaha gudaha ee ay qaabilsanayd dhaqanka. Markay reerkii wax isku soo raaceen, wixii bulshadu isla garato waa annaguna inaanu hirgelinaabaa waajib nagu ah. Taas intaasaan kaga tegayaa. Mar labaad dadweynaha reer Burco iyo madax dhaqameedkii, cid walba cidi halkan ka fadhido, waxaan ugu baaqayaa inaynu ka wada shaqayno sidii maanta xukuumadda cusub aynu uga faa'iidaysan lahayn. Aniguna jaanis wanaagsan baan maanta haystaa, xukuumad bilowa. Berigii hore dee xanuunaa ka jiray dalka, doorashay ahayd, ummaddaa qaybsanayd, abaar baa jirtay. Maanta xukuumaddaa cusub Burco inay ka faa'iidaysato ayaan jecelahay. Waa maqlayseen dardaarankii uu madaxweynuhu noo dardaarmay. Badhasaabada la dhaarin jirina waa nala soo dhaariyey, berigii horena lama dhaarin jirin, laakiin waa waxyaabaha xukuumaddan cusubi soo kordhisay. Dhiijiyada, badhasaabada, cid kastoo xil qarankan u haysa ilaa isuduwayaashay socon doontaa dhaartu. Anna kuwa halkan baan sii dhaarinayaa maadaama aan madaxweynaha wakiil ka ahay. Dadweynehina waxaan laakiin ka codsanaynaa, waar markaan idin tilmaamno inamada yaryar ee hadallada duwaaya ee munaafiqiinta waa ogtihiin, Qur-aankeenna wax walba Ilaahay wuu ku dhammeeyey, diinteenna inoo sheegtay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu lian tusiibuu qowman bijahaala. Aayaddaa oo wada garanaysaan micnaheeda. Waar inamadiina yaryar ee kamaradaha sitaa, shalay xabaal baanu dul joognay, inan yar baa hadalka iyagii beddelay oo teetalka si dadku u eegaan wuxuu u beddelayaa aad fiyu ku heshid. Waar been, waar miyaad aakhire ka baqanayna? Miyaanad islaam ahayn baanu leenahay. Kuwa tiifiyada le baan u sheegayaa, carruurta yaryar ku shaqaysanaya si ay fiyu u helaan. Qofku hadduu ummad isku diro waa ahlu naar, way ka xun tahay. Qof qof dilay way ka xun tahay. Waar waxaan idiin soo jeedinayaa, waar ha laysu hubsado. Annagu halkan xumaan iyo qaybin uma joogno. Waxaa magaalada la ii keenay inaan horumarkeeda ka shaqeeyo iyo inay Burco maanta la jaan qaado, xukuumadda cusub inay la jaan qaado. Intaana anaa ku darsaday, suldaan, raalliga ahaada. Waa maalin madax dhaqameed, iyagunbaa hawsha lahaa, madashaan kaga faa'iidaysanayaa. Ilaahay dalka iyo ummaddana, Ilaahay dalka iyo xoolaha iyo haynoo barakeeyo dhammaanteen.